الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى waxaynu ka warami doonaa khasaa'isu Ramadaan, bisha Ramadaan khasaa'ista ay leedahay, ay bilaha kale ee 11-ka ay kaga duwan tahay ayaynu insha Allahu tacaala sheegi doonaa, si aan uga faa'iidaysano khasaa'ista iyo fadaaisha gaarka ay bilaha kala dheertahay bisha Ramadaan. Ilaa 11 arrimood oo bilaha kale kaga duwan tahay ayaynu insha Allahu tacaala sheegi doonaa, walaalayaal. Qodobka koobaad oo bilaha kale kaga duwan tahay bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda, buu Ilahi subxaanahu wa tacala qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi. Waa bishii Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka uu soo dejiyey. Waa qodobka koobaad ay bilaha kala dheer tahay. Ka labaad waa bisha oo ku dhex jirta habeenka loo yaqaano Leylat lqadri, oo afdalu layaali, habeenada Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka ugu fadliga badan waa habeenka Leylatulqadriga aha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khasisay bisha Ramadaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khasisay. Waa habeen ka khayr badan, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr." Nabiyullaahi Muxamedow, Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadriga. Ee habeenka leylatulqadriga maxaad ka og tahay fadliga iyo qadarka iyo sharafta uu leeyahay? Leylat lqadri khayru min alfi shahrin, habeenka leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood bu Ilahi subxaanahu wa tacaala yidhi. 1000-kaa bilood, walaal, haddii sanad loo bedelo waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood bay noqonaysaa. 83 sano iyo 4 bilood cibaadadaad cibaadaysanaysay, halkaa habeen Ilahi subxaanahu wa tacaala hadduu ku waafajiyo, halkaa habeen baa ka khayr badan, walaalayaal. Walidalika Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa dhammaanta Ilahi subxaanahu wa tacala habeenka leylatulqadriga inuu Ilahi subxaanahu wa tacala ina waafajiyo. Kitaabka Qur-aanka, walaalayaal, waxaa sharaf ugu filan, waxaa fadli ugu filan inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey bishii bilaha ugu khayrka badnayd, ugu sharafta badnayd, ugu fadliga badnayd oo shahru Ramadaana. Waxaa kaloo Qur-aanka fadli ugu filan, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey habeenkii habeenada ugu khayrka badnaa oo habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo Qur-aanka ku soo dejiyey axadkii makhluuqan ugu khayrka badnaa oo Nabiyullaahi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Qur-aanka fadli ugu filan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Qur-aanka beldadii beldooyinka ugu khayrka badnayd oo Maka Almukarama, walaalayaal. Waxaa kaloo Ilahi subxaanahu wa tacaala Qur-aan kusoo dejiyey ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaray, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, ummadda ugu khayrka badnayd oo ummatu Muxameda sala Allahu calayhi wasalam Ilahi subxaanahu wa tacala kusoo dejiyey. Marka kitaabka Qur-aanka fadli intaasa ugu filan, walaalayaal. Qodobka saddexaad ay bishan bilaha kale kaga duwan tahay, tuftaxu abwaabu ljanna. Bishan waxaa la furaa oo furan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala furaa albaabadii jannadaa furan, albaabadii raxmaddaa furan. Qodobka afraadi, wa tuqlaqu abwaabu jahannama. Waxaa la xidhaa bishantada albaabadii jahaname iyo jaxiime iyo jahaname oo dhan ayaa Ilahay subxaanahu wa tacaala xidhaa. Watusafadu shayaaiin wamaradat ljinni fi hada shahri. Waxaa kaloo la silsiladeeyaa oo la maxaabiisa oo maxaabiis oo jeelasha ku xidhan wixii la odhan jiray shayaaiintii, kuwoodii madaxa adkaa ee dadka aakhariya adduunba seejinhayay ayuu Ilahay subxaanahu wa tacala bishan xidhaa oo maxaabiisa. Bishan qodobka shanaad ay bilaha kale kaga duwan tahay, tudaacafu alxasanaat walujuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu laban laabaa, uu badiyaa xasanaadka iyo ajirada qofka ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala u laban laabaa, u badiyaa. Camal yar haddaad samaysa bishan dhexdeeda oo khayra, Ilahay subxaanahu wa tacaala intaasoo jeer buu ku laban laabaya. Lix, Ilaahay subxaanahu wa tacala bishan wuxuu bilaha kaga duwan tahay waa shahru tarbiya, waa bisha nafta la tarbiyeeyo, waa bisha nafta la rabaadeeyo oo nafta laga adkaado weeye, walaalayaal. Waa bishii nafta la tarbiyeynayey oo lagu tarbiyeynayay khayrka iyo wanaagga. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiix oo ku leeyahay: "Ida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhaf, fain shaabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im, inii saa'im." Saabahu axadun, hadduu qofkaa qof la caytamo, uu qof caayo, aw qaatalo ama la dagaalamo, falyaqul, ha yidhahdo, inii imru'un saa'im, waxaana anu qof saman baan ahay. Marka waa shahru tarbiya wey, waa shahr nafta la tarbiyeynayay oo xumaanta iyo macsiyada waxaasoo dhan laga tarbiyanaya, walaalayaal. Waa shahru lmakfira liman saama wa qaama, waa shahru lmakfira oo bishii dembi dhaafka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo ummad ayuu Ilahi subxaanahu wa tacala bishan u dembi dhaafaa. Laakiin waa waayo? Waa liman saama wa qaama, waa qofka maalintiina sooma, habeenkiina istaago weeye. Nebigu wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi." Qofka maalinta Ramadaan sooma oo bisha Ramadaan sooma habeen isagoo rumaysan inay waajib ku tahay, welibana Ilaahay darti u sooma mukhlisa, gufira lahu ma taqadama min denbihi. Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka wuxuu u dhaafaa dembigiisii hormaroo dhan bu Ilahi subxaanahu wa tacala u dhaafa, walaalayaal. Marka waa bisha noocaasa oo saa u fadli badan. Waa bil Ilahi subxaanahu wa tacala albaabadii jannada iyo kuwii raxmadda la furay, waa bil albaabadii naarta la xidhay iyo kuwii macsiyado dhan, bimacnaa asbaabtii lagu gelayo dhan bu Ilahi subxaanahu wa tacaala xidhay. Waa bil Ilahi subxaana wa tacaala maxaabiis ka dhigay, maradatu shayaatiin Ilahi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa bil shahru maqfira weeye. Lilahi cutaqaau fi kuli leylati min Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa bil habeen walba oo Ramadaan ka mida intaasoo kumanaan bu Ilahi subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeya, walaale. Ilahi subxaanahu wa tacala kuu naarta naga xoreera ka dhigo. Waa shahru ljihaadi walmujaahada, waa bishii jihaadka iyo mujaahada, nafta lala jihaadaya, walaalaya. Qofka mu'minka ahaa bisha Ramadaan laba jihaad buu ku jiraa. Maalintii qofku wuxuu la jihaadaya naftiisa oo wuxuu kula jihaadayaa inuu soomo oo ay adkaysato oo u samirto gaajada iyo oonka u samirto kula jihaadaya. Habeenkiina muxuu kula jihaadayaa? Inay qiyaamuleyl u istaagto ayuu kula jihaadaya qofkaas. Marka waa shahru ljihaad walmujaahada weeye. Qodobka sagaalaad ay bilaha kale kaga duwan tahay waa maxay? Waa bil Ilaahi subxaanahu wa tacala ducadu mustajaabo ka dhiga. Waa shahru ducaa wey, waa bishii ducada ay ducadu weli mustajaabo ay tahay, walaalaya. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Halaathu laa turaddu dacwatuhum." Saddex qof Ilaahay subxaanahu wa tacala ducadooda ma soo celiyo, bimacnaa ducadooda waa mustajaaba. Qofka kood waa maxay? Alimaamu alcaadil, qof imaamu caadila oo Ilahi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dadka ku xukumayo. Qofka kale waayo? Waa qof sooman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darti u sooman, xataa yuftira, qofka saa'imkii ilaa intuu ka afurayo, qofka ducadiisu waa mustajaaba. Qof kale waa maxay? Waa dacwat lmadluum, waa qofka la dulmiyey ee laga gardaran yahay ee la dhibaateeyey, qofka ducadiisuna waa mustajaaba. Habaarkiisa iyo ducadiisu labadaba Ilahi subxaanahu wa tacala waa aqbalaya. Waxa u dambeeya, walaalayaal, waa shahru ljuudi walkaram wey. Bishan waa bishii waxbixitaanka, waa bishii deeqsinimada. Nabigeenu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa ajwad annaas, suu nabigu sala Allahu alay wasalam.